Muxuu muhiim ugu noqday cadowga Somaliland gobolka Awdal? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa hurinaya colaado iyo nabadgelyo darro gobolkani laga abuuro, kuwaasi oo uu ugu aargudayo dagaaladii ay isku fara saareen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka Dacawaley, kuwaasi oo uu aaminsan yahay in Somaliland laga soo abaabulay. Sida oo kale Mustafa Cagjar ayaa qorshahani hore hadaf ugu ahaa iyada oo uu ku guuldaraystay, balse isla xilligaasi xilli aan waxba ka durugsanayn ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu ku guulaystay dagaalkii Somaliland looga adkaaday ee ka qarxay magaalada Laascaanood. Mustafa ayaa xilligaasi ka faa'iidaystay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya oo aan wanaagsanayn. Haddaba muxuu bartilmaameed ugu yahay gobolka Awdal hadday tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo cid kasta oo la aragti ah? Maxaynu se ka ogaan karnaa qorshaha la doonayo in laga fuliyo ee Mustafa Cagjar uu garwadeenka ka yahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ka mid noqday mushkuladaha waaweyn ee ay Somaliland ku martigelinayso geeska, waxaana uu had iyo jeeraaleba ku howlan yahay qorshayaal dhagar ku ah Somaliland nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda, iyadoo hore si weyn loogu eedeynayay inuu qayb libaax ka qaatay dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, iyadoo xilligaasi xilli aan waxba ka fogeyn isku day lagu sameeyey in gobolka Awdal laga kiciyo kacdoonno iyo iska horimaadyo ay isku seegaan dadka deegaankaasi iyo Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa kale oo uu liqi laayahay dagaal ka dhacay Dacawaley, kaasi oo ay isku fara saareen dadka deegaankaasi oo ka tirsan dowlad deegaanka uu isagu madaxweynaha ka yahay iyo ciidanka oo isaga ka amar qaata. Waxaana uu si weyn ugu eedeeyey dagaalkaasi in laga soo abaabulay Somaliland, sida oo kalena hubka laga keenay dhinaca Somaliland, iyadoo oo ay ku andacoonayso dowlad deegaanku in ay ciidamo tababarani dagaalkaasi ka qayb galeen. Waxaana ka degila ciidamada Liyu Booliska oo iyagu u waxleyn jiray taariikhdooda deegaanka Soomaalida in iyagii la laayay oo halkaasi loogu geystay khasaare baaxad leh, iyadoo tanina ay baadhis iyo dabagal badan ku qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida, balse ilaa iyo hadda aanu xog rasmi ahayn. Hase yeeshee dhinaca Somaliland ayaa godob iyo ciilqab weyne ugu jira, iyada oo uu doonayo marxalad taas oo kale ah inuu lugaha u geliyo. Waxaana uu qaaday laba tallaabo oo ta koowaad ay tahay dad warbaahinta ka shaqeeya oo isaga si gaara ugu shaqaynaya inuu deegaamadaasi u soo diro, iyadoo uu ra'yigooda la weydiinayo sida ay u arkaan inay Somaliland wax la leeyihiin, balse taasi guuldarro iyo fashil ayuu kala kulmay oo dadka reer Awdal oo ah gobolkii aqoonta ee Somaliland ayaa si cilmiyeysan ugu jawaabay, waxaana ay sheegeen inay Somaliland iyagu leeyihiin. Qorshahani markii wax natiijo ahi ay kasoo bixi weyday, waxa uu sameeyey qorshe labaad oo uu ugu yeedhayo dadka qurbo joogga ah ee la jira aragtida Soomaali weyn iyo magaalada Muqdisho in looga arrimiyo gobolkan, inuu uga yeedho halkii ay joogeen, kuwaasi oo uu kulamo kula qaatay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo aan wixii laga wada hadlay la ogaanin, balse waa qorshe la xidhiidha sidii loo manjaxaabin lahaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Awdal sababo dhowr ah ayuu muhiim ugu yahay cadowga Somaliland, iyadoo ta koowaad ay tahay waxa ku yaala dekado dhowra oo isxiga, kuwaasi oo Gacanka Cadmeed iyo badda cas sii kulaalaya, meel istaraatiijiya oo muhiimana ku yaala, cid walibana ay haatan caalamka u loolamayso, waana nimcooyinka ay dadka reer Somaliland haystaan ee wada leeyihiin. Sababta labaad ayaa ah deegaankaasi iyo beesha dhexe ee Somaliland oo la iska horkeeno amase khilaaf laga dhex abuuro, iyadoo la tusayo deegaankaasi inaanay Somaliland waxba ku lahayn, balse ay marti iyo dibad joog ka yihiin. Balse waxa ay reer Awdal ka soo horka wareegeen cadow kasta oo Somaliland ku soo aadan iyagana u soo maraya, iyagoo dad aqoontoodu dhisan tahay ah, sida oo kalena ah dad aan cidina ka sheegan karin amase laabta ugu garaaci karin Somaliland, taasi oo ay iyagu dhismaheeda iyo aas-aaskeeda ku lahaayeen qaybtii ugu badnayd.